Masaajidka dadka inaad ka wacdidaan oo waxaad uga sheegtaan oo waanadiinna la qaato, waxa ka sii muhiimsan inaydun bayaan isugu timaadaan oo maanta ay idin midayso firqad kastoo tihiinba nabadgelyada dalka.
Geel duq baa loo tumaaye, arrintaana xaalkeeda annagaa bixin doonna baan loo xildhibaanka.
Waddani nin dariiqa maraya hadduu Cabdiraxmaan Cire xisbiga u dhiibto, isagay u taal. Ma adiga inuu kuu dhiibtaad ka jeclayd, madaxweyne?
Wuxuu yidhi: geeluba hadduu dido duq baa loo hoggaanshaa, sida loogu dayduu geesina u diriraa, dumar iyo carruur iyo damanuu harkacayaa, dad halkay ka maagaan usha weeye lagu dayo.
Madaxweyne, odaygii noogu weynaa baa tahay maanta, ragga odayaasha dalka ugu weyn baa tahay. Waxaan kuu soo jeedinayaa inaad ficiltanka iyo isku fiirsashada aad iska dhaafto.
Adigoo madaxweynihii qaranka, adigoo head of statekiya, adigoo oo waxaa weeye madaxii xukuumadda ah.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo halkan oo xarunta golaha wakiilada kula hadlay warbaahinta waxay ka hadleen xaaladda guud ee dalka iyo mudaharaadkii ay ku dhinteen dadku. Sidoo kalena waxay ka hadleen hadalkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka soo yeedhay, iyagoo xildhibaanadu sidoo kalena sheegay inay dalbanayaan kulanaan fadhi aan caadi ahayn inay isugu yimaadaan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo 27 xildhibaan ay soo gudbiyeen mooshin ay ku dalbanayaan fadhigaasi. Waxaana xildhibaanada hadalladoodii ka mid ahaa.
Kelmadda ah aniga iyo Barkhad iyo haddaannu amradaa bixin lahayn waaba la odhan lahaaye, laakiin duq geel baa loo geel duq baa loo tumaaye, arrintaana xaalkeeda annagaa bixin doonna baan loo xildhibaanka golijoog baanu ku bixinaa. Waalin mar hore dilaaceeda leh. Tacsida waa la wadaagaynaa inta dhimatay, tacsida waa la wadaagaynaa inta maanta jiifta, gurmadkeedana waa ka qayb gelaynaa oo qayb weyn baanu ka nahay. Marka kollayba waxaan ku soo gaabinayaa, Allah inaga qaboojiyo. Kelmadda xildhibaan Maydhana yidhi ee idiin sheegayna muwaadiniinta dhammaan bay waajib ku tahay.
Isugu nimi annagoo ah xildhibaanadii golaha oo ka kooban xisbiyadii oo dhan inaannu dalbanno codsi sharciga dastuurka iyo xeeroosaadka goluhu u oggol yahay xildhibaanada, taasoo aanu ku dalbanayno kalfadhi aan caadi ahayn. Taas waxaanu uga dan leenahay waxa weeye, maadaama dalka uu ku jiro xaalad siyaasi ah, maadaama dalku ku jiro xaalad cakiran, in xildhibaanada jooga dalku ay ka soo daahiraan ama ay yimaadaan golaha.
Waxaan la hadlayaa madaxweynaha. Madaxweyne, ummadda Somaliland 5 sanno ka hor waxay kuu dooratay, iyadoo mudaxileedkaagii bilo koobani ka harsay, inaad dalka iyo dadka maamusho, ee kuumay dooran inaad Xirsi la dagaalanto. Madaxweyne, mar labaad baan kuugu celinayaa, baryaha fariimahaygu kumay soo gaadhin baan u malaynayaa. Awal waad way ku soo gaadhi jireen. Bal caawa si wanaagsan u dhegayso. Waanadeedu waxay tahay, madaxweyne, distoorka dalka marka lagugu dhaarinayo waxa laguu doortay oo doorashadii kadib aad noqotay odayga qaranka, inaad dalkan iyo dadkan aad maamushaa laguu doortay. Anigan kula hadlayaad madaxweyne ii tahay, Xirsigaa sheegaysaad madaxweyne u tahay, Ciraad madaxweyne u tahay, saxaafaddaad madaxweyne u tahay, odayga qarankaad ee dagaalka Xirsi laguma dooro. Madaxweyne, oo odaygii qarankaad, wax badan inaad liqdo waajib baa kaa saaran. Inaad ka murugooto dhiigga shacabka ee dhayalka ku daadanaya waajib baa kaa saaran. Inaad gogol nabadeed fudiso waajib baa kaa saaran. Inaad ficiltan iyo ku jiqsi aad tidhaahdo mas'uuliyad madaxweyne maaha.
Madaxweynahana farriintaan u diraya waxay tahay, wuxuu yidhi: geeluba hadduu dido duq baa loo hoggaanshaa, sida loogu dayduu geesina u diriraa, dumar iyo carruur iyo damanuu harkacayaa, dad halkay ka maagaan usha weeye lagu dayo. Waxaan leeyahay, qofba wuxuu ku degan yahay halkuu daacad kaga tago. Qofba wuxuu ku degan yahay halkuu daacad kaga tago. Mas-uuliyadda ugu sarraysa maanta dalka ugu sarraysa waa madaxweynaha. Madaxweyne, adaa xalka lagaaga baahan yahay, xalka adaa lagaaga baahan yahay. Cirana dalka madaxweyne kama aha, Faysalle madaxweyne kama aha, Xirsine kama aha, axsaabta mucaaradkaina kama aha, dalka ma aha xukuumaddii. Adiga weeye ninka lagaga fadhiyo xalka, adiga weeye ninka la doonayo inuu talada iyo tanaasulka iyo iskuwadka iyo waxa weeye isku kaxaynta iyo isku ilaalinta ka shaqeeyo. Waan la qabnaa dhammaanba xildhibaanadeeda halkan taagani golaha in si deg dega loo furo.
Walaalayaal, xaajo waxaa la yidhi madaxa la qabtay leeda mije la qabto ma leh. Shacabka reer Somaliland yaanay waxba kala qaybsamin, waxba yaan la qabiilin, waxba yaan la reerayn. Soomaalidu waxay tidhahdaa walaalkii loo xiiriyow adna soo qoysaa la yidhahdaa.
Adna suuqiisu. Madaxweyne wuxuu ihi mudanayaashu wax xasaanad leedihiin ma jirto. Dee xasaanadda afka madaxweynahana kuma imanin, afka madaxweynahana kuma tigta. Dastuur uu ummaddani dhigto, shacabkan uu dhigtay baa sameeyey. In runta la sheego oo waxa xun lagaa qabtana inaad tiraahdo xasaanad baa lagu waayaan, anu sharci darran u arkaa. Madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaan kugula talinayaa inaad ciidamada booliska inta xumaysay ee magacooga xumaysay, shacabka laysay, calanka iyo boodhka watay ee laysay inaad soo qabato, diriiska dhigto. Haddii ciidan cid lagu haysanayo, Maxamed Siyaad Barraa ku haysan lahaa. Haddii ciidan cid lagu haysanayo, Tigreegii halka fadhiyay baa ku haysan lahaa. Haddii ciidan cid lagu haysanayo, Mucamar Alkhadaafi baa ku haysan lahaa oo warshad nukliyar rakibtay ayaa ku haysan lahaa. Wallaahi inaan weligeed ciidan lagu haysan. Inaan iskalaafanno, inaan isku xumaanno oo dadkeennu xumaado, taariikhdeennu xumaato uunbaa laga dhaxlayaa. Madaxweyne, odaygii noogu weynaa baa tahay maanta, ragga odayaasha dalka ugu weyn baa tahay. Waxaan kuu soo jeedinayaa inaad ficiltanka iyo isku fiirsashada aad iska dhaafto ood xalu doonto dadka.
Waxaan maanta madaxweynaha u soo jeedinaya taladii u dambaysay. Mudane madaxweyne, adigoo madaxweynihii qaranka, adigoo head of statekiya, adigoo oo waxaa weeye madaxii xukuumadda ah, odaynimadii qarankee gudna kuu dheer tahay, madaxweyne, dalka deji. Odaynimaa lagaaga baahan yahay. 28-kii mirre aad hadashay waxaa weeye bulshadii Somaliland caloolxumay ku abuurtay. Markaa waxaan leeyahay madaxweynaha dalka deji, odayee. Anigu mabda'aygii xildhibaannimo iyo mooralkii qofka wanaagsan ayaan ku hadlaya, halkan kaga hadlaya. Waddanina ma ihi, ucidna ma ihi, kuwii bannaanbaxayna ma ihi, laakiin muwaadiniinta waa kuwiina doortay weeye.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.